Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal falanqeyn aada u xiiso badan oo aan ku dul istaagi doono ciyaarta weyn ee horyaalka England ee Premier League, taasi oo caawa u dhexeysa kooxaha Liverpool iyo Manchester City. Ciyaartan waxay ka dhici doontaa garoonka Anfield oo ku yaala gobolka Merseyside-ka, waxaana ku ciyaarta kooxda Liverpool. Manchester City ayaana booqan doonta halkaasi. City kuma soo badin tan iyo May 2003 garoonka Anfield oo Liverpool ay ku ciyaarto marka laga hadlayo horyaalka Ingiriiska ee Premier League. 22kii kulan ee ugu dambeeyay garoonkan ay booqatana, 15 ka mid ayaa laga soo badiyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Xogihii ciyaartan laga yiri Guardiola sida uu kaga hadlay garoonka Anfield, awoodda Liverpool ay ku leedahay garoonkeeda, marxaladda xilligan labada kooxood ay ku jiraan iyo guud ahaan wax badan oo ku saabsan ciyaarta ayaan muuqaalkan ku falanqeyn doonaa. Waxaa igala qaybgalaya saaxiibadeyda garabka bidix iyo garabka midig, Maxamed Cabdi Cali oo aad kaga barateen inta badanba inuu yahay taageero weyn oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ah, Axmed Tifo Xasan oo isna dhanka falanqeynta ciyaarta kubadda cagta wax badan markaasi ula soo jiray, horyaalka Ingiriiska ee Premier League-na sidoo kale wax badan kala socda. Labadiinuba soo dhawaada, Axmed iyo Maxamed.
Waa dhawaa Xasan, waa mahadsantahay.
Maxamed Cabdi aan ku bilaabayaa. Maxamed, marxaladda Liverpool aad taageerto kulankan ugu soo aaday iyadoo lix dhibcood hogaanka ku haysa, maxaa kuu muuqanaya?
Waa mahadsantahay Xasan. Man City uga haysaan qiyaasa lix dhibcood, kooxaha kale waa keliyihiin qaar shan dhibcood ah, Leicester oo hadda kaalinta labaad soo gashay.
Ha, marxaladda kulanka iyadoo lix dhibcood laga
Kulan waa harsan tahay. Marka Man City iyo Liverpool waxaa qiyaasa inaan badinin waa jecla, laakiin ma fududa sida toddobaad 2 toddobaad ka hor ah ugu dhiiranaa Manchester United uguma dhiiranay Manchester City. Marka la fiiriyo awoodda kooxda iyo sanadii u dambeeyey waxa ay sameynaysay, inkastoo Anfield lagu dheelayo, marka waa rajada ugu weyn anaga aan leenahay Anfield lagu dheelayo, sida dunida hadda ay wax u qiimeyso, 38 inay Liverpool badinaysaa muuqato, 36na Manchester City. Marka aniga waxaan isleeyahay arrintan si taageernimo iyadoo aan loo hadlin, taageernimada waa jeclahay in Liverpool badiso, laakiin si caadi ah waxay jira marka laga hadlayo, waxaa qiyaasa Liverpool hadday badisana guul dheerdheera meeshaas aysan ka qaadin.
Axmed Tifo Xasan, haye, kulan weyn Liverpool iyo Manchester City marka laga hadlo, maxaad adigu ciyaartan waqtiga kusoo aaday ku micnayn lahayd?
Xasan, oo aad u mahadsan tahay. Horta ciyaartan waa ciyaar adag, waana mid ka mid ah ciyaaraha aadka loo sugayay horyaalka kubadda cagta Ingiriiska xilli ciyaareedkan. Manchester City waxa ay dooneysaa in farqiga ugu yaraan haddaynan saddex dhibcood ka dhigi karin, hal dhibic ay kasoo dhigto oo hal dhibic garoonka Anfield ay kasoo qaadato. Anfield wuu shar badan yahay markii lagu ciyaarayo, kooxaha waaweynna kuma sii jiraan oo Liverpool waa mid kusii xisaabtanta kooxaha waaweyn markii la ciyaarayso. Manchester City laftirkooda ma shar yara oo waxay wadataa ciyaartooy dheelitiran iyo macallin falsafadiisu ay inta badan hirgasho ayna guuleysato. Marka la fiiriyo marka kulankan, Manchester City oo cadaadis badan uu saaran yahay, labadii xilli ciyaareed lasoo dhaafan ay ahayd difaacadayaasha koobka horyaalka Ingiriiska, haddana ciyaartooy ay dhaawac kaga maqan yihiin, ciyaartooyda binjiga ah ee Manchester City iyo falsafada tababara Pep Guardiola yaa ka dhigi karta City inay guuleysato kulankan.
Dhankaaga haddii aan ku siiyo Cabdi Cali, Liverpool waxaa markaasi usoo laabtay ciyaartooy muhiima. Kulankan waa uu kaga wen yahay sidii kulankii ugu weynaa ee Manchester City ee Manchester United ay wajaheen. Ciyaartaas oo inta aan ku wada falanqaynay, natiijadana sidaad filaysa ay ka weecatay oo gooli gool ay noqotay, adigoo ku adkeysanayay in Liverpool kulankaas ay badin kartay iyadoo martiya. Haatan Liverpool waxa usoo laabtay ciyaartooy muhiim, inkastoo Joel Matip uu ka maqan yahay, haddana goolahyahoodii Alisson Becker, Salah oo kale waa diyaar oo saddexdii weerar ay heli doonto, Salah, Firmino iyo xidiga lagu magacaabo Sadio Mane. Liverpool ma isleedahay khatar ka badan tan Manchester City ay abuuri kartaa, oo City dhaawacyaa haysto, goolahayooda koowaad ka maqan, waxaa ka maqan ninkan Zinchenko dhexda ka ciyaara, David Silva maqan, ciyaartooyda noocaas oo Laporte xitaa iyo Sane ay ka mid yihiin ka maqan City? Marka ma isleedahay khatarta labada ciyaartooy marka mid mid la eego, Liverpool waa ay ka khatar badan tahay kooxda Manchester City waqtigan?
Way muuqataa sababta inay tahay horyaalka cidda hogaaminaysa muujinaysa cidda khatarta badan. Marka Liverpool way ka khatar badan tahay, laakiin Man City yaanan ahayn aqaado qabow oo fudud. Saaxiibkay Axmed Uu ku dhiiraday in Liverpool caawa laga badinayo. Pep Guardiola oo hogaamiye Man City ah saas u dhiira waay. Marka ma aqaan cidda u sheegtay cidda in Liverpool laga badinayo. Waxa muuqda markaan wax ku qiimeynana, saas sheegaysa, hadda waxaa fursado fiican Liverpool. Anfield lagu dheelayaa oo dunida ay ka qayliso markii koox walba, team walba uu aadayo. Waxaa sidoo kale saad sheegayso xidigo waaweynaa soo laabtay. Bedelkeeda Man City xidigo waaweynaa ka maqan oo David Silva hadda ay sheegayso xog igu cusub runtii. Waxaan is leeyahay David Silva dadka ugu dhaqdhaqaaqa badan waa Man City marka la fiirsho. Marka meeshaas fursad weynaa Liverpool uga banaan. Awoodda Liverpool ay gelinayso kooxaha kalena, Man City caawa hadday isugu geyso, waxaan rajeynaya in 9 dhibcood meeshaas ay Liverpool ku hogaamin doonto.
Axmed, adigu Liverpool sideysan kuula muuqan sharteeda? Weli kooxaan laga badin 12 kulan horyaalka la ciyaarayo, khatarteeda haatan ay noqonayso Guardiola xilli uu yiraahdo waxaan la ciyaaraynaa kooxda ugu adag adduunyada. Waxaad leedahay Guardiola waxa uu ciyaarayaa ciyaar maskaxeed oo waa ka badbadinaya Liverpool, mise Liverpool shaanaad leedahay City yaaba khatarteeda dejin karta?
Xasano, man game hor isticmaalaan waana ugu badan yahay Pep Guardiola markii la fiiriyo tababarayaasha kale ee caalamka marka kooxaha waaweyn ay wajahayaan. Manchester City waa run marxaladan wanaagsan inay ku jirta oo ciyaartooyda qaar ugu muhiimsanaa ka maqan. Maxamed wuxuu carabka ku adkeeyay David Silva. Aniga ma qaba David Silva waa uu muhiim ugu yahay kooxda Manchester City xilli ciyaareedkan. Kii horeba waa ogeed ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa City Bernardo Silva jooga oo booskiisa ka ciyaari kara, safka weerarka geli kara, dhexda soo geli kara, kana shaqo badan David Silva. Marka haddii qadka dhexe Bernardo Silva iyo Kevin De Bruyne iyo ciyaaryahan kale oo lambar 6 ka ciyaara sida Fernandinho kale is helaan, sabab looga baahan karo in David Silva garoonka uu kaga maqan yahay ama garoonka uu joogo ma jirto. Manchester City ciyaartooy muhiim ah ka maqan oo goolhayaha uu ka mid yahay, laakiin sidaas oo ay tahay Liverpool way shar badan tahay, complete way dhammaystiran tahay. Maxamed Salahna lama tusi karo kooxaha City ay ka mid tahay. Waa run, ciyaar adag ay dheelaan, waa hogaamiyayaasha horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan. Way ku dhiiran karaan in maskax ahaan ay soo geliyaan garoonkooda ay ku ciyaarayaan ay City ku garaaci karaan. Laakiin ciyaarta marka la fiiriyo, aniga ka Axmed, ciyaaryahanada safka hore waxaa ka adagaan leeyahay safka dambe oo iyagoo maskaxdooda ku haya in fursad ay u tahay kulankan kulan weyn uu yahay, benchiga ay isaga soo saari karaan, tababaraha ay iska gedi karaan, ay isdhihi karaan waa fursadii ugu qaalisaneed ee aad ku heli kartay boos. Waana Pep Guardiola ciyaaryahanka markuu isgado fursad siiya. Sishankaan aragnay in Benjamin Mendy lacaga badan uu kasoo bixiyey, Sishanka laba kulan lagu tijaabiyaa booska bidix kasoo baxay isagoo khadka dhexe ka ciyaarayay, waa kan hadda line up ah. Waay marka ciyaartooy bench ah oo haddana Manchester City ay sii tahay, ma ahan Manchester United, ma ahan Arsenal wax benchiga ciyaaraya. Manchester City benchigeeda ka adag line-upyada qaar ee horyaalka kubadda cagta Ingiriiska, waana sababta aan ugu dhiiranayo in City ay caawa garaaci karto Liverpool. Guardiola wiilashiisa uu saari doono.
Micnaha Anfield markaan sharaxno iyo muhiimadda uu leeyahay Premier League, Anfield waa garoon aan lagu badinin, Liverpool aan looga badin horyaalka tan iyo Abriil 2017-kii, waa 3 sano ku dhawaad. Micnaha Anfield uu leeyahay sidoo kale waan aragnay oo Barcelona inta soo booqatay iyadoo saddex gool wadata afar gool loogu bedelay. Micnaha Anfield uu leeyahay waan aragno, Arsenal shan gool inta ku hormartaa haddana shantii laga daba keeno rigooryaal looga badiyay. Intaasoo micnaha Anfield uu leeyahay miyaysan cabsi kugu hayn?
Way abuuri kartaa cabsi, laakiin markii la fiiriyo in City ay u socoto in rikooradaas dhan ay jebiso, ay noqoto in koox farqiga lixda dhibcooda soo yarayso, ay rabto in Barcelona meel ay ku badi kari weysay ay ku badiso, ay rabto in 2003-dii meel ugu dambeysay badis ay ku soo badiso, ay 3 sano ka hor meel aan looga badin Liverpool ay kusoo badiso, City khatarteeda leedahay lama dhalaysan karo, mana ku xisaabinayo in Anfield kooxda kubadda cagta Liverpool markan ay awood ku leedahay marka City ay u baxayso maanta.
Maxamed haye, adigu Anfield aan lagu badin tan iyo 2017, City aan ku badin garoonkan 2003-dii, oo xilligaas ba aan rajeynaya dhammaanteenba inaan sportiga saameyn badan aanan ku lahayn daawashadiisa. Waqtiyo noocaas markaad xusuusato, City cabsi kugu haysaa rikoorada hadda Axmed uu sheegay u socotay inay jibiso? Adigu mas leedahay City waa dhaarsanta oo ciiday aruurisay, Anfield galabta waa maraayadoo kale u jijabi doonaa?
Man City inaanay fududeen sida Manchester ayaa ugu dhiiranayay, Chelsea iyo Arsenal marxaladii hadda ay joogaan, laakiin marna waxaa la xaqiri karin Anfield saameynta uu ku leeyahay sportiga Liverpool, dunida saameynta uu ku leeyahay, walwalka macallimiinta markay booqanayaan uu ku hayo, iyo sidoo kale awoodda Liverpool hadda ay leedahay oo adiga hadda aad ka sheekeynaysay.
Waxa marka la qiimeynaya waxaa fiican wixii muuqda in wax lagu qiimeeyo. Ani Man City waa qirsanahay, Man City waxaa ugu fiican Premier League inay ku jirto, laakiin Liverpool marka la barbar dhigo dunida sportsiga qiimeysa probability-ga ay sameeyeen natiijada ciyaarta kasoo bixi karto, Liverpool ay siiyeen inay badin karto.
Saadaasha guud.
Saadaasha guud ay siiyeen.
Inkastoo barbar.
Maxaa suuragala markay fiiriyeen? Marka maxaa suuragala annagoo ku qiimeynayno, waxaa u dhexeeya farqi laba ah, 36 iyo 38. Waa ujeedaa awoodda Man City la siiyey. Marka kabadbadinta, Axmed, waxaa moodaa Liverpool cod laguma riixi kare, kubad caawa lagu riixa. Ani saasaan qabaa.
U noqon doonaa adigaa ku wata. Markaad sidaas u hadlayso, waxaad tahay taageero dhiifoon oo kooxdiisa aad ugu kalsoon, kalsooni ay ku jirto.
Ogsoona Awoodda Manchester City.
Ogsoona awoodda Manchester. Maxaad Manchester City sidaas ugu liidaysaa oo aad leedahay Liverpool xilligan la joogo kaga awood badan? Maxaase Liverpool kalsoonintaas leeg ay ku gelinaysaa?
Lambar 1, horyaalka inay Liverpool hogaaminayso, Man City ayaa hadda aan kula hadlaya kaalinta afraad ay ku jirta, inkastoo kulan uu baaqi u yahay. Waxaa qiyaasaysaa Chelsea iyo waxaa labaad iyo saddexaad galay Leicester City. Marka meesha garab iyo eex laguma geyn Liverpool, ee shaqay ku tagtay iyo ciyaar ay ku tagtay.
Kalsoonida meesay kaa gashay.
Kow, lambar 1 Liverpool inaan ugu dhiibanaa. Lambar 2 waa ku celcelinaa, Anfield naadiga yimaado, sidaa sheegaysa Barcelona naadiga dunida ugu fiican ah, maalin cadey Messi iyo dad waaweyn oo Garoonka saddex gool wata garoonka isaga baxeen.
Oo weliba saddex gool wada.
Ma la saadaalin 80% qiyaastii, haddana qaldanayn, waxaa la siinaya Barcelona inay soo bixi karto, badin maaha inay soo bixi karto. Marka meeshaas waxaa cad labadaas awoodood isku biirsa, awoodda muuqatay inay dhibcaha hogaaminayso horyaalka iyo Anfield in la booqana, labadaas fursadoodana waxaa u siinaya Liverpool, anoo weli aan xaqirsanayn awoodda Man City.
Axmed aye, inkastoo farqiga lix dhibcood uu yahay, haddana sida Maxamed uu sheegay, booska afraad iyo booska koowaad labada koox kaalmay ku kala jiraan. Ciyaarta ma laga saadaalin karaa oo natiijada ma go'aamin kartaa awood?
Maya, ma go'aamin karto. Weli waan taagan booska afraad ee ku jirtaa City, labaad iyo saddexaad iyo City waxa u dhexeeya waa dareemi kartaa in kulanka markay soo badiso ay Sare marayso.
Waa hal dhibic.
Liverpool aan ilaa iyo hadda laga badin horyaalka kubadda cagta Ingiriiska. Cadaadiska Pep Guardiola wiilashiisa saaran ee ah in ay doonayaan kooxda hogaanka kula loolamaysa ay dhibcaha ka soo yareeyaan si ay horyaalka mid furan uga dhigaan.
Aad iyo
Pep Guardiola wiilashiisa oo weli isxoreyn ku jira, kuwa benchiga yaa ka dhigi kara kulankan kulan adag. Kuma ixtimaalayo Liverpool in ay joogto Liverpool Anfield, waana ku ixtiraamaya in garoonkeeda ay ku leedahay awood aan la xaqiiri karin. Ha yeeshee kulankan waxaan aada ugu kalsoonahay Manchester City ay garaaci karta Liverpool, horyaalkana xiisihiisa oo kor usii qaadi doono.
Waayahay, Liverpool waxaa la leeyahay, daawadayaal, waxay ka heshaa inayba garaacdo kooxda horyaalka difaacanaysa. 21kii jeer ee ugu dambeysay oo ay la ciyaartay koox horyaalka difaacanaysa oo xilli ciyaareedkaas kusoo guuleysatay, way ka badisay. Guuldarro kusoo gaartaa Anfield iyadoo ku sugan koox horyaalka difaacanaysa inay la ciyaarta waxaa ugu dambeysay sanadkii 2007dii, waa xilligii Steven Gerrard iyo jamaahiir kale kooxdu ay ku kacsanaayeen. Rikoorada Liverpool runtii aad ay u fiican yihiin, Axmed, marka la eego kooxda horyaalka difaacanaysa la ciyaarta ama Anfield in ay kaga badaysa, labaduba ha noqoto. Hadda City waxaa ka maqan goolahyoodii koobaad, waxaa ka maqan daafacyadoodii ugu muhiimsanaa oo Laporte iyo Stones ahaa oo Otamendi kaliya fit ah. Qadka dhexe oo David Silva iyo ninkii cusbaa Atletico ay ka keeneen maqan. Weerarku waa iska galab galab oo Gabriel iyo Aguero miduu doortuu laayahay macalinka oo marba miduu tijaabiyaa. Miyaysan kuu muuqan habacsanaan waqtigan City haysato oo Liverpool aysan ugu baacdhigi karin ciyaartoydooda?
Liverpool way awood badan tahay. City dhaawac ayaa haysta. Sidaas oo ay tahayna dhaawacyadu kama dhigan City inay liidato. Tusaale aan kuu soo qaadanaya, waxaa maqanaa tiri laba daafac u dhexe, Otamendi ayaa joogta, Otamendi ayaa jooga, gadaal waxaa loo celin karaa Fernandinho.
Waa sida hadda ay taaba shaxda.
Khadka dhexe oo kale waxaa la keeni karaa Ilkay Gundogan, waa shar badan yahay, waa aragtay kubadihiisa. Waxaa garbihiisa la dhihi karaa Bernardo Silva iyo Kevin De Bruyne, weerarka Mahrez iyo Sterling iyo Aguero. Bal aaway City meesha ka jilicsan tahay? Weli way taagan tahay booskeeda.
Laakiin Citydii haysatay qadka dhex Fernandinho, nin khibrad lahaa oo awoodiisa sayga markuu ciyaaray aan aragnay. Citydii haysatay David Silva kubadaha qaybinayay. Citydii haysatay weeriyaan Aguero kulamada qaar saddex ley dhalinaya, awoodiis banaanka ay tiila. Gadaalna daafacyadii Laporte iyo Stones iyo ragga dhalinyarada ay ciyaarayeen.
Miyaysan kuu muuqan in waxoogaa City weli aysan ahayn sidii loo baahnaa, oo bedelada xataa macalinka Mahrez iyo Sterling hadda sheegtay inay kusoo wada bilowdaan, weli maysan dhicin macalinka inuu kusoo wada bilowdo kulamada waaweyn oo marba mid uu doortaa? Marka baahiyaa ku khasbaysa in Mahrez iyo Sterling xataa wada isticmaalo marka qaar, ma dhihi karaa?
Si fiican, waaba baahida taaganba hadda in garbihii ay ka maqan yihiin waa sababta ka dambeysa labada ciyaartoy lagu soo bilaabi karo. Aniga uma arko horta David Silva meeluu hadda muhiim uga yahay kooxda City xilli ciyaareedkii lasoo dhaafane. Waa kuu sheegay, waa kugu
sameeyo waxaa weliba xilli ciyaareedkii lasoo dhaafana kooxda inuu ka tagaa la rabay, laakiin sanadaa lagu qanciyay qandaraas inuu Welina bedelkiisu raadinaya.
Waa khibradiisa laga faa'iideysanaya, Khibradiisa laga faa'iideysanaya. Waana kuu sheegay xilli ciyaareedka hore isagoo bartamaha maraya yaa ku dhaha ciyaaryahanka ugu wanaagsan City waa Bernardo Silva. Ilaa ay hadda waa taaganaa, kan ugu wanaagsan City waa Bernardo Silva. Inkay haddii uu ka maqnaan lahaa Bernardo Silva oo David Silva joogi lahaa, Weli waa joogi lahaa.
Bruyne.
De Bruyne wuu wanaagsan yahay xilli ciyaareedkan.
caawinta badan Waqtigan.
Waa xilli ciyaareedkan ugu wanaagsan oo ku jira. Marka Bernardo Silva oo kubad sameeya ah, dhaqaajiye ah, dhaliye ah, dhiibayn ah, Kevin De Bruyne dhinaca kale kaa jooga, kubadaha kaala cararaya, caawintiisuna ay fiican tahay, Ilkay Gundogan dhexda lagu dhigay, ani meelay cabsi City ka dareemi karto uma jeedo. Weerarka marka la fiirinayo, Sterling oo orod badan horta, ciyaaryahanka duwaha uga ciyaara Liverpool, Orla, wuu fiican yahay, laakiin galabta sida u weerartami jiro uma weerartamayo. Si lamida Robertson sidii weerarka fit ahaa uu u geli jiray uma geli doono. Waxaa saaran Bernardo Silva iyo waxaa saaran Mahrez, waa laba ciyaartoy oo lugta bidix ku ciyaara oo khatar ah. Dhinaca kalena waxaa saaran Raheem Sterling, Kevin De Bruyne saaran, waxaa kaloo ku daba jira Sishanga ama Mendy, midii soo baxa labadooduba oo tareega lagu soo bilaabo. Waana khatar Liverpool marka duwaha iyo tareega uu xakad ay ka galaan, weerarkuna way adag tahay in kubadaha uu gaaro. Liverpool khadkeeda dhexe mostly ma gaarsiiyaan weerarka, laakiin duwaha iyo tareega inta badan kubadaha gaarsiiya, wayna dhaliyaan weerarka ciyaartooyda Liverpool u ciyaaraya.
Maxamed, waad maqlaysaa sida Axmed waxa uu dhigay in Dubai tareega Liverpool dhaqaaq badan loo diidi karo caawa. Maku muuqataa?
Robertson iyo Arnold aniga ma maleynayo wax celin kara in dunidaba laga soo helayo, iska daa Man City. Dadku oo maanta dhan daldalayo leeyahay hebelaa jooga, hebelaa jooga, hebelaa jooga, waa kuwa Liverpool, Man City kaalintii joogta la fadhiyo. Waa maanta ciyaaryahanno cusub oo saaka la keenay oo caawa u ciyaarayo wax bedeli kara ma waa kuwa booskay joogta ayagoo jooga la fadhiista. Waa marka ma aqaan ani macnaha aad u soo kordhin karaan.
Laakiin Sterling oo kale waa nin fiican.
Sterling markuu Liverpool u arko uu isku dayaa.
Weliba Anfieldna waa
Aad aan la xifaartamaa nin hadda markaan ku dhahay Sterling, taageerayaasha Liverpool Sterling waa la xifaartamaa, sababtoo ah suu isu muujiyo naadiyada kale markuu la ciyaarayo Liverpool isugu aad macnaha wuu ka badbadiyaa, taageerayaashana way la xifaartamaan, ciyaartoydana sidaas kale way la xifaartamaan. Sterling caawa waxaan ku hayaa inuusan meel aadayn. Waxaa la saaraa Robertson, la saaraa, shaqo kale ma qabanayo, ama Anderson aa ka adeeganayo wuu ahaaday ninkaas, ma fahmino. Dadkan kale oo Bernardo Silva iyo De Bruyne, aniga hadda tiisa markaa u raaca Man City, ani waxaan qabaa ani midaa ugu duwanahay Bernardo Silva, ani De Bruyne aan qabaa ani inuu 100% uu ka fiican De Bruyne. Marka laga sameeyo record laga sameynayo ama goosgoos laga sameynayo, markaan daawaday ninka ugu fiicnaa Man City kubadihiisa weliba kuwa ugu halista badan diibu ahaa. Man City sababta uga baqaayana ninkaas waa ani culays badan kale oo Man City Liverpool ku haysa ma jirto, sababtoo ah Liverpoolna meelay joogtaa, Man Cityna meelay joogtaa. Xasan, ma fahmtaa?
Taas waa marka Xasan, haddiiba ay ku jirto in Liverpool taageerayaashooda ay baqdin ka qabaan weli City.
De ma xaqirsinin aniga waa ku
Way jirtaa marka awoodda City inay badin kartaan qof diidi karta.
Maba xaqirsinin ani awoodda City, maba xaqirsinin. Sidaa adiga ugu mitidsan tahay Liverpool laga badinaa, ani ma xaqirsinin. Dunida waxay aragtay in Liverpool ay badin karto, waxaa loo dhaweeyey Liverpool loo dhaweeyey inay intaas kuma muuqan weyso. Waxaan u arkaa
Ogaadi Maxamed.
Liverpool macnaha Manchester City iyo Liverpool in af lagu reebaa la rabaa. Aniga waxaan caddeynaa afna ma lagu reebi karo, kubadda ma lagu reebi karo.
Maya. Markii la dhahaysay 38 iyo 36 labada kooxood la kala siiyey inay kala badin karaan, waa ani adigoo kale tusaale ka soo qaad, adiga si aa u qiimaysa, anigana si aa u qiimeey. Marka labadeena qiimaan iyo dad nagu fikir ah qiimeyntooda la aruuriyey sidaas.
Dad khubraa inta badan.
Si fiican.
Isla tanaa usoo laaban doonaa, Axmed Ikaay, tan isla tanaa usoo laaban doonaa. Liverpool iyo City waqtigan farqiga u dhexeeya oo ah in booska afraad iyo booska koowaad ay ku kala jiraan oo dhowr jeer aad kusoo celcelisay, marka laga soo tago cadaadiska saaran City, Guardiola cadaadiska saaran labaduba, markaad isku darto labadaas, falsafadu macalin Klopp adeegsado kulamada waaweyn oo isaguba ciyaartooydiisa qaar uu isku qaldo oo la yidhaahdo shaxda ma bedeli karo, awood uma lahan garoonka inuu ku dhex bedelo haddii culays uu qabto. Intaasba ka soo tag, cadaadiska saaran City miyuusan cabsi kugu hayn adigu?
Ani ma qabo Cadaadis qof saaran in wax badan qaban karo, sababtoo
Laakiin qof cadaadis saaran yahay markuu kula ciyaarayo.
Walwalka iyo cadaadiska saaran, maareyntooda, ka fikirkooda, energy iyo tamarta iyo fikirka uu gelin lahaa soo uu guuleysan lahaa, in meeshaas ay ka mashquulinaysa qaba. Dadka aan aragtida qaba, qofkan markii la cadaadiyo uu wax keeni kara anima qabo, qofkan markii la siiyo xorriyad uu wax ku samayn karaa anima qaba. Tan ay sheegayso oo Klopp ah waa kula qabaa. Waa Klopp aad uga wareersan tahay shaxda. Klopp wuxuu fiiriyaa kulanka uu ciyaarsiinayo qofka ka fujiyo ama gool u dhaliyo inuu iskaga dhigsado, ma fahmino? Marka caawa Chamberlain laga yaabo inuu iskaga soo bilaabo, sababta kulamadii ugu dambeeyey oo bandhig fiican sameeyey, waxaa laga yaabaa inuu ka iska geliyo Mane ama Salah. Marka ani Klopp shaxdiisa aad uguma qanacsani, laakiin saasay tahay Liverpool meesha laga soo qaado waa Liverpool. Ilaahow haddii la keeno xitaa ciyaalkii oo Arsenal waxa aragti ku dhigaya yarariiska ahaa kursiga keedka labaad fadhiyay, haddii loo keeno xataa Man City na bursanaya ila tahay.
Waayahay, awoodda ugu badan waa Anfield.
Awoodda ugu badan waa Anfield. Fanaanadaas cidii xiratana waa saaxiibkii Jakarta dee xirta fanaanadaas hadaa inuu soo baxaya la tahay.
Axmed, Manchester City aan ognaa awoodeeda. Guardiola waa dhisay kooxdan, wuxuu ka dhigay koox tartanta, horyaal ku guuleysan karta, inkastoo leeyahay Champions League awood badan kuma lahan. Haddana City awoodeeda waxaa inta badan lagu tilmaamaa inay ka socdaan qaybta khadka dhexe. Weerarka iyo khadka dhexe aad isugu xirnaa la yidhahdaa. Liverpool markaad eegto sidoo kale khadka dhexe iyo weerarka ay ka ciyaartaa labaduba. Daafaceedu waa uu adag yahay, City si lamida daafaceedu waa adkaan kasoo dhaawacay galeen. Laba koox oo marka khadka dhexe ka wada ciyaaray iyo weerarka markay iswajahaan, Wijnaldum, Henderson iyo Fabinho waxaa ka ciyaari doona khadka dhexe. Intana waxaa ciyaari doona sida hadday u badan tahay De Bruyne iyo Gundogan iyo Bernardo Silva. Saddex saddex markaas barbar dhigta, yaa kubad, yaa shaqo badan oo kubadda wadis badan oo u heelan kubadda in isgaarsiin badan loo yeelo?
Markii la fiiriyo saddexda Liverpool u cayaarta iyo saddexdan kale ee u cayaarta Manchester City, horta waa haddii uu kusoo galo tababaraha saddex daafac afar daafac, saddex dhexe iyo saddex dhexe.
City. Saddex dhexe,
Aniga Manchester City waxaa u badinayaa inay kusoo geli doonto saddex daafac, afar dhexe iyo saddex weer. Waa isfurdaamis ka mid a Pep Guardiola falsafadiisa qaar. Walker difaac dhexe leelisna, Otamendi iyo ninka la yiraahdo Fernandinho, Joao Cancelo ciyaaryahanka duga ee ka keensteen Juventus yaa qadka dhexe lagu soo diray afarta dhexe. Tusaale ahaan isaga, Gundogan, De Bruyne iyo ninka bidixda ciyaari doona, ama Zinchenko ha noqdo ama Mendy ha noqdo, saddexda weerarna si xor ay u noqon doontaa. Marka waana sabab ka mid a sababaha Liverpool aysan qadkeeda dhexe fursad u heli doonin Manchester City oo tacbaanka ah Manchester United.
Halkaan ka wada.
Labada khadka dhexe ee labada kooxood markii laisku fiiriyo, min nin iyo nin ay isdul saarayna. Tusaale, Fabinho waxaa kasoo qaadana xilli ciyaareedka waxqabadkiisa iyo Ilkay Gundogan oo centralka wada ciyaari doona. Labadaas nin aniga Fabinho inuu fiican yahay qabaa, laakiin labada khadka dhexe ee Liverpool oo garbaha ka ciyaaray in Manchester City ay ka wadataa aaminsanahay, wayna dhacaysaa taas oo Bernardo Silva.
Henderson Wijnaldum.
Tusaale, Henderson markii la barbar dhigo Kevin De Bruyne, waa garan kartaa marka farqiga u dhexeeya labadooda. Wijnaldum habka uu ciyaarayo, tusaale waxaa ka dhigaynaa kubad dhisaa, markii dhisid iyo jiidid ay imaadana Bernardo Silva kaga wacan khadka dhexe. Marka waa in Liverpool ay mid ka haysataa oo ka wanaagsan burburinta kooxda Manchester City. Waaba haddii ay ciyaarto Manchester City saddex dhexe, waxaan u badinayaa Manchester City inay ciyaari doonto saddex daafac, afar dhexe iyo saddex weerar. Waa mid ka mid ah sababaha mashquulka badan ugu ridi doona qadka dhexe kooxda Liverpool. Manchester United aad ogtahay inay ka tacbaansan tahay oo ka ciyaartoy xun tahay Manchester City, yaa qadka dhexe afar ciyaartoy kasoo dhigtaa mashquul badan ku furay kooxda Liverpool.
Aragtidaada marka haddii aan sii raacno, City mar walba inay ku baxsan karto shaxdan waa aaminsan tahay saddex daafac?
Ha, 3-4-3 City.
Waa shaxda Furdaami karto.
waa aaminsanahay. Ha, waa mid ay ku baxsan karto.
Maxamed Ali, in Liverpool 4-3-3 ay ciyaarto markasta, shaxdan la wada bartay, Guardiola uu yahay macallin maskax badan, maslada caqabad ay keeni kartaa haddii Guardiola uusan wax ninka la yiraahdo Klopp uusan caawa wax ka bedelin?
Runtii beenta maahan, aniga waan qabaa shaxdan caanay noqotay saa sheegayso, xitaa dadka ciyaaraya shaxdaas caanay noqdeen.
Aad iyo aad.
Dadku badahooda la barto waaye. Macalinka waxaa moodaa mararka qaar tijaabo aan habbooneyn in ciyaar muhiim uu ku sameeyo oo keento iska keena door Chamberlain uu ku tijaabina, Origi door uu ku keena, Ansar uu ka gelina. Mararka qaar waxaa moodaa in ciyaaraha qaar uu tijaabo ku sameeyo. Aniga waxaan qabaa shaxdan Inuu bedeli karana waa suuragal, inkastoo inuu la qabsaday aad muujisay 4-3.
Hadda sida loo badinayo 99% inuu kusoo galo.
4-3-3.
Shaxaas.
Laakiin shax kasta Liverpool ay kusoo gasho, iyadoo lala qabsaday, waxba ma laga bedeli karo. Marka waa awood soo socoto, awood u dhiganta haddaanan lahayn ama mid ka weyn, waxay ila tahay inaan la maareyn karin oo in dadku la xejiyo oo ekaanay. Tan oo saddex daafac, iyadoo afar daafac dadka ay haystaan Liverpool waxa arrinta ku sameynaysa, saddex daafac hadday celin karaan Firmino iyo Salah iyo Mane, wala ma garan kara ani saddex daafac. Waxaa u malaysaa meel cadeen lagu kala baxayo qaybta hore marka.
Ma saddex daafac waxaa kugu ciyaartay United aa kugu ciyaartay oo waa way xakameeyeen ciyaartooydaadu.
Laba soo noqonaysaa.
United
Marka markay noqotay marka saddex weerar oo toosa markaad ciyaartid iyo saddex daafac oo toosa markii la ciyaaro, Man to man ay noqonaysaa, way lumaysaa.
Man to man.
Marka waxaa noqonaysaa qadka dhexe in adi lagaaga awood badan yahay.
VAR iyo referee oo isku tegay United ku badisay. United waxay ku gashay United.
VAR faa'iiday khasaare labada
VAR meeqa gool ay diiday? Biraha inta lagaa garaac, inta lagu wax dhow.
VAR doodeeda waa taagan tahay.
Biraha la garaacay, gool
VAR doodeeda waa taagan tahay. VAR doodeeda waa taagan tahay oo maraan ka dhigan doonaa. VAR faa'iiday khasaaro kooxaha midaysan u yeelan ma jirto. Liverpool shan hadda aad ka hadlaysid, VAR faa'iido way u yeelatay kulamada qaar oo badbaadisay. Rigorooyina loogu dhigo kulankii Leicester ugu dambeeyay oo xilli dambe ciyaarta oo dhammaad ah rigooro loogu dhigay. Marka VAR waa cadaalada la yiraahdaa.
Naadiyada waaweyn wax Liverpool ka fujiya VAR waay. Manchester maalcadey aa lagu kala bixiyaa. Manchester United ka hadlaa waqti ugu dambeey, isna waa ogaa daqiiqad kasta kubadda lasoo qaado walwal.
Laakiin VAR markii si gooni looga hadlo, Liverpool laba kulan ay natiijo banaanka u dhigtay xilli ciyaareedkan oo ay bareeji geli lahayd.
Natiijo sax ay dhigtay VAR.
Macnaheedu ma natiijo sax ay dhigtay VAR laftarkeedu khalad ay dhigtaa maaha, sax ay dhigtaana maaha. Waa in garsooraha loo yeeraa oo la wacaa. Markaas kadib garsooraha qadka dhexe oo ciyaarta dhexdhexaadinaya isaga go'aan kuma gaari karo, VAR soo fiirinaya. Ciyaarta way soconaysaa ilaa gadaal looga yeero. Marka dee VAR Liverpool aa ka hiilisaa.
Waa isku soo duubaynaa ciyaartaan, isku soo duubaynaa, kusoo noqono kulankan, kusoo noqon doonaa. Hadda kasoo qaad Anfield aan joognaa oo ciyaartiyaa socota. Labada kooxood awood ahaana waa kuwa runtii aad loogu badan inay isku dhigmi doonaan. Labada macalinna waa macalimiin aad u sibirad badan oo kubadda akhriya. Ciyaartaas natiijada ka filan karta maxay noqon kartaa markaad adigu saadaal is dhahdo, Maxamed ah?
Aniga qiyaasta natiijada 2-1 oo Liverpool ay ku badan karto.
2-1 Liverpool ay ku badan karto. Haddii fursad labaad aan ku siiyey ka hor?
Haddii fursad labaad ay siisid, 3-1 Liverpool.
Dooq labaad.
Aniga bareejaha horta number one absolutely ma qabo. May guuldaro warkeeda in laga hadlo ma ahan oo Anfield joogo. Laakiin bareeja Aniga guuldaro booskeeda bareeja ay tahay.
Waay waay waay.
Halka Manchester ay ka walwalaysay lacagtii dabaashay dood noocan oo kale.
90% bareeja.
Wuxuu faa'iido weyn u arkayay Bareejada oo Liverpool uu la galay.
Bareejada. Waana
Waxaa khasaare weyn u arkay bareejada Manchester la galay. Marka aniga bareejada xitaa khasaare ay tahay.
Liverpool sanadkan taageerayaashu inay sidaan u hadlaan maxaa keenay?
Way gaareen.
Waa fursad ay u heleen iyo nasiibka in hogaanka horyaalka iyo awood ay leeyihiin inay ku gaaraan.
Nasiib ma Nasiib Manchester ka xaray.
Maqnaanshiyaha Manchester United ku dhacay iyo Arsenal iyo waa sax.
Awood
Fursad ay keentaa Manchester United 5 sano hadda soo socotana kuma badna haddiisan tababaraha ciyaartoy kale ay soo laabato.
Soo laaban
Allow sahal waa Arsenal. Chelsea aan qabaa xoogaa in madaxa ay soo qaateen.
Marka Liverpool in sidaan ay u hadlaan Manchester waa maqanaa sabab ah.
Manchester iyo kooxihii kale waaweynaa. Waa meel Manchester kaalinta labaad kaga jirta, Liverpool koowaad kaga jirta. Waa isbedelka horyaalka iyo sanadihii dambe. Marka natiijada markaan fiiriyo, ani horta ima muuqato Liverpool meel ay ku badin karto.
Ay, natiijada adigu
3-1 in City ay ku badin karto.
3-1.
Haddii fursad kale aad siisidna, ciyaarta waa 2-2, 2-2 labada kooxood.
3-1 City inay ku badan karto. Fursad labaadna waa bareeja 2-2.
Bareeja 2-2.
Adigana waxay tiri 3-1 in City ay ku Liverpool ay ku badan karto.
2-1 marna Liverpool ay ku badin karto.
Marna 3-1, marna 2-1.
Liverpool aa badin kartaa.
Labadiinuba marka natiijada aad saadaaliseen qofba su-aalaan ku celin doonaa. Adigu maxaad sidaas ciyaarta ugu saadaalisay iyadoo ciyaar weyn ah, 3-1?
Iyadoo ciyaar weyn ah, caqabadaha badan ee aan ka sheekeyna hadda Manchester haysta, Manchester City, fursadaha u dhigma caqabadahaas oo Liverpool ay haysato, Liverpool oo macnaha ay uga dhigan tahay kulankan. Sababta macnaha uga dhigan tahayna waxay tahay horyaalkii hore saddex dhibcood oo Man City ay ka qaadatay Liverpool oo ay ka adkaataa waxaa keentay In Liverpool ay lumiso horyaalka hal dhibic looga qaado. Haddii kaas xitaa bareeja ay geli lahayd Liverpool, horyaalkii laa qaadi lahayd. Marka cashar ay ka baratay macalinka iyo taageerayaasha ay ka barteen iyo ciyaartoyda waxay xoojinaya in Liverpool ay ku dhaqaaqdo inay guul keento. Labo, dadkii ugu mudnaa inay ciyaaraan sida shaxda hadda bandhigyada arkeeno yaa Liverpool hadda u safan. Marka boorteerigii imtixaanka ahaa ee Man City meesha uu ka maqan yahay. Marka meesha waxaa muuqato Caqabado badan oo Manchester haysta iyo fursado badan oo Liverpool haysta waxay ku riixayaan Liverpool inay badin karto.
caqabado badan. Axmed, sababta ugu dhiiratay 3-1?
Waxaan ugu dhiirada waxay tahay, Xasanow, in Pep Guardiola mar walba uu isfurdaamin karo. Kow, waa in horta kooxda kubadda cagta Liverpool cadaadiska iyada uu ku hayo in horyaalka Ingiriiska ay qaado oo hadda uu kaga wen yahay Manchester City. Manchester City ciyaartooyda waxaan aragnaa back-upka markii kooxaha waaweynka ay ka hortagayaan ay ka shar badan yihiin kuwa safka hore mararka qaar. Waa tii tusaale usoo qaadanaya PSG Manchester Champions League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, kulan El Clasico xasuustay in iyadoo Messi iyo ciyaartooy kale Barcelona ka maqan yihiin shan ku dhufatay ciyaartooy kumbuleeta ah oo Real Madrid. Marka maxaa diidaya iyadoo kumbuleeta ah Liverpool in dhagaha lagu dhufto City ay garaacdo, weliba benchiga ama back-upta kooxaha kale ay ka fiican yihiin City inay garaacaan? Markii la fiiriyo Ederson Moraes oo goolhayo ah Manchester City, waa nin fiican, waana ciyaaryahanka number one ka ah goosha, laakiin Claudio Bravo waa mid kale, waa mid kamid ah backup-yada ugu fiican ee goolhayaasha.
Bravo laakiin 18 bilood ka hor ugu dambeysay kulan Premier League inuu ciyaaro.
Ha.
Waa iloobo shabaqada.
Nin ka wanaagsan goosha ku jiray, waana sababta ka dambeysay in benchiga uu fariisto.
Marka nin sanad iyo bar aanan ciyaarin.
Nin xun maaha.
Liverpool uu wajaho waa
Claudio Bravo nin xun maaha. In laga hortago ciyaartooy saf weerar oo xoogan sida Liverpool wax shar yar maaha, laakiin daafacyada iyo xoreynta iyo cadaadiska saaran kooxdan iyo inay ku xisaabtamayaan haddii ay saddexdan dhibcood ay khasaariyaan in horyaalka 70% dhinac uu jeesanayo, waa sababta ka dambeysa in aniga natiijadeeda aan ku saadaalinayo.
Axmed, su-aal kale iga soo baxday: haddii Liverpool ay badiso kulanka caawa, Liverpool ma igu raaci kartaa in horyaalka ay ku guuleysanayso?
Natiijo 100% kuma dhihi karo, laakiin 70% Liverpool way u badnaanaysaa.
Maxamed, haddii caawa ay guuldareysato Liverpool, Liverpool sanadkan inaysan horyaalka ahayn koox ku guuleysan karta, ma igu raaci kartaa?
Wax dhici kara waay, laakiin hadda kahorna waa ka doodnay. Waxaan qabaa anay horyaalkii Liverpool inuu yahay kan.
Fursaddan caawa hadday lumiso City oo sidaa u kala daadsan?
Hal Fursad wax ma lagu go'aamin karo waay. Aniga xataa haddii Liverpool badiso inay qaadi karto ma ku go'aamin karo, laakiin sababtoo ah Liverpool Watford aa jiska geli karta diyaar ma fahmino. Marka Man City naadi adag waaye, waxaa laga yaabaa inay fursado badan ay samayso. Tiina ugu dhacdo oo kale sanadkii hore oo kale, Liverpool shan bareejo xiriir ah oo Everton oo West Ham oo Manchester oo hal mar haa, macnaha caqabadahaas oo kale imaan karo iyadoo 10 dhibcood ku hogaaminayso in saas ku lumiso.
7 dhibcood ay hogaanka
Marka hal kulan wax ma lagu go'aamin karo, laakiin ana waxaa qabaa Axmed wuxuu ka fikirayaa lugtii ugu dambeysay Manchester naadiga Ingiriiska ay ka badinaa, maxaa Manchester United ka hadlaa.
Waa kulanka hadda ugu dambeeyay.
Lugtii ugu dambeysay, haa, Manchester.
Bournemouth.
Ha, Bournemouth oo kale oo Manchester garaacayso oo kale inuu barbar dhigo Liverpool, runtii aan nasiib darro waaye. Kubadda nasiibkeeda, kubadda nasiib aa lagu qiimeynaa. Nasiib waxa dunida waa sax, nasiib qof kasta kama xirno, laakiin marka la fiirsho Liverpool nasiibna meesha kuma tegin, awood kubadeeda ku
Marka sida qaab Manchester wax u qiimeeyay.
Maya, kuma qiimeynaya, Xasan, waxaa fiirnaa
Macnaha Manchester baa haddii Bournemouth ka badiso, Liverpool Man City way ka badin kartaa, saas.
Axmed halkuu ku bilaabay ninka waxay Tahay Liverpool ay saaciday maqnaanshiyaha Manchester.
Maya, yani waxay tahay tusaale ka hadlaya, hadda Manchester rekoorkeeda kooxaha waaweyn markay u baxaysa ciyaareedka ma xumo, laakiin kooxaha yariska ku
Bournemouth inay kaa badiso, laakiin wax oo meel lala soo istaaga maaha.
Dee marka awoodda Liverpool aad sheegaysa in Manchester ay hakiso ayaa laftigeeda meesha ku jirta. Waa the only one naadiga keliya barajada la gashay ilaa hadda. Marka maxaa diidaya City inay dhagaha ku dhufato?
Man City haddii Liverpool ka badiso iyo Bournemouth inay Liverpool ka badiso, kee culays badan?
Bournemouth awood ay leedahay lama xaq. Horyaalka Ingiriiska koox liidataa ma jirto. Manchester
Stoke shan u dhiibtay Liverpool. Waa taariikhaha la qoray.
Ha,
Ana haddaan ka hadlaynaa.
Hadda laftirkeeda waxaa diiday in lagaa badiyo oo xitaa Newcastle ay kaa
Yaa iga badinaya marka Man City? Man City ani waa qirsana, Man City awood leedahay.
Horta
Adigu waxaa kasoo horjeedaa, Maxamed, in koox yar ay Liverpool ka badin karto.
Iyo West Ham iyo Bournemouth iyo aska kaa burbursadaan.
Maya.
Kuwaas Liverpool kama badin karaan ma?
Fiiri Xasano, waxaa jirta Record waxaa jirta in Liverpool kooxaha waaweyn sanado ka hor markay ka hor imaanayaan xisaabtan ay la gasho, laakiin kooxaha yar markay imaado Liverpool dhagaha lagu dhufan jiray.
Waa lagu tashadaa dhibcada.
Aada waa santihiin. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeyna. Wixii commentiya, wixii fikra commentiga aad noogu reebi doontaan natiijada ciyaarta aad filanaysa Liverpool iyo Manchester City caawa Anfield 7dii barka fiidmay ka dhici doontaa. Maxamed Cabdi Cali oo taageere Liverpool ah si weyn u kalsoon sidaad dareemaysaan, iyo Axmed Tifo Xasan oo kulanka dhexdhexaadka ah ayaa markaasi, inkastoo City dhankeeda natiijada u badinayo, ayaa qaybta falanqeynta kala qayb qaatay. Farsamada wuxuu ahaa Fuaad Maxamuud Maxamed. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.